Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Run ahaantii waxaa maanta lasoo warinayaa oofaarkii Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel Herzi Halevi, in saddexdooda baroorta ay ka socoto. Gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ku dhiiraday in warbaahinta uu soo istaago. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu yiri maanta waxay u tahay Israel maalin aad iyo aad ugu adag, maadaama shan ka mid a ciidamadeena la dilay, shan ka mid a ciidamadeena lagu dilay xadkan Lubnaan. Marka wuxuu Yoav Gallant maanta uu ku dhiiraday in si toosa warbaahinta usoo fadhiisto, isagoo yiri yacni waxaa la dilay laba sarkaal oo ka mid ah saraakiisha Israel ay ku dhaadanayeen oo ay yidhaahdeen kasoo qadeeya dhanka Lubnaan, laakiin iyagii laf ahaantooda dhag fag lasoo kala siiyey. Labadii sarkaal ee hogaaminayay ciidamadan in lagu dilay xadka Lubnaan, sidaasi oo kalena saddex ka mid ah ciidamada Israel in maanta la dilay. Marka Yoav Gallant wuxuu leeyahay maanta Israel waxay u tahay maalin aad iyo aad ugu adag, maadaama laba sarkaal in hal maalin hal mar la dilo, yacni saddex ka mid a ciidamadeena la dilo. Weliba sida Aljaziira goor dhaweed aan kasoo xiganayay, waxay leedahay guud ahaan 24-ka sac ugu dambeeyey ciidamada Israel waxaa laga dilay 10 ka mid a ciidamadooda, marka la isku geeyey saraakiisha, generaaladii ciidamada dhammaantood, yacni 10 ka mid a ayaa maanta lagu dilay xadka Lubnaan. Gaar ahaan meelaha ugu daran ee dagaalka xoogan uu ka socdo waa xagga loo yaqaan Ceeta Shacab iyo Alnaaquura. Waxaa ka dagaalamaya guutooyinka 146 iyo sidaas oo kale 36. Caytu Shacab waxaan la soconnaa in maalin dhexdaa la arkayay taangiyada ciidamada Israa'iil oo yacni Cayta Shacab, yani xadka Lubnaan, wax yar madaxa la soo galay, laakiin ilaa iyo hadda waxay kari la'san yihiin ayaa leeyahay inay gudaha usoo dhaqaaqaan. Waana halka ugu daran ee yacni ay isaga hor imaanayaan Xisbullah dagaalyahanadooda. Marka Xisbullah, sida hadda Aljaziira ay soo warinayso, raggan saraakiisha dilkooda waxaa ka dambeeyey iyagoo yacni meel ku shirsan in maanta hal mar yacni hoob bariiska la yiri, kadibna howl baastada loogu dabadaray. Marka dagaal aad u xoogan ayaa xagga ka socda. Run ahaantii Israel sida ay filaysa ma ahe, si kale ayaa yani waxaa ka socota dhanka Lubnaan oo Xisbullah dagaalyahanadooda ay kala kulmayaan. Inkastoo Israel yani halkaas ay ka wado duqeymo aad u ba'an oo aad is leedahay yani muddada yani aanan yani bisha aan dhamaynba xitaa halka sida u duqeynaysa Lubnaan aad is leedahay waa meel lagu kala tagay, guryihii burburka ka muuqda ee xoogan. Sidaasi oo kalena habeenkii xalay Israel waxay dishay wariyaal. Marka Israel dagaalkan ay ka wado gudaha magaalada Gaza iyo dhanka xadka Lubnaan, waxaa moodaa ciidamadeedii in yacni dhibaato xoogan ay kasoo gaarayaan. Sidaasi oo kale labadii maalmood ugu dambeysay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ayaaba diiday in dagaalka ay galaan, qaarkood la soo warinayaa in iyaga ay isdileen, madax ay iska togteen. Qaar ka mid ahaa oo ciidamada Israa'iil oo fasax ku maqnaa oo gudaha Talaabiib joogay ayaa waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Gaza. Markii ay ogaadeen in lagu qasbayana ay madax iska togteen. Tanna ma ahan mid ku cusub yacni Israel ciidankeeda. Tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza, waxay yacni la arkayay in ciidamada Israa'iil badankooda ay isdilayeen markii lagu lahaa dib ugu laabta magaalada Gaza, oo waxay ogyihiin xaaladda magaalada Gaza ka jirta inay tahay xaalad jahwareera, waali iyo walaahow laga qaadayo isla hadal. Marka waxaa la soo warinayaa maanta in ciidamada Israa'iil xaaladda ay ku xun tahay, labadii sarkaal iyaga hogaaminayay iyo saddex kale oo ciidamadooda ka mid ah Xisbullah maanta ay dileen. Run ahaantii dhanka kale warbaahinta Israa'iil waxay eedaasi oo dhan dusha ay ka saarayaan Netanyahu, gaar ahaan warbaahinta mucaaradka ah. Waxay leeyihiin waxaa halkaas ku geeriyoonaya dhalinyaro badan oo Yuhuud ah, halka wiilka isaga uu dhalayna yacni Netanyahu uu kala cararay Israa'iil, welibana uu ku nool yahay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Miami. Sidaasi oo kalena sanad walba uu ku bixiyo ilaaladiisa lacag gaaraysa intaas oo milyan, welibana ilaalada ay yihiin ciidamada sirdoonka Israel loo yaqaano Shin Bet, kuwaas oo sanad walba yacni intaas oo bilyan uu ku bixiyo. Marka warbaahinta Israel waxay leeyihiin wiilkiisa waxay ahayd in gudaha magaalada Gaza uu ka dagaalamo, haddii yacni uu dhaawac naqanayo iyo haddii uu ku geeriyoonayo, sidii wiilkii wasiirka gaashaandhigga ninkii lagu magacaabay Gadi Eisenkot wiilkiisi loogu dilay, yacni in loogu dilay ayay ahayd. Markaas ayuu Netanyahu wuxuu noqon lahaa nin u dagaalamaya Israel, markaas ayuu noqon lahaa ayay leeyihiin nin geesi ah, laakiin wiilkiisi ayuu kala cararay oo meel kale uu geystay. Kadibna dadka Israel uu u sheegayaa.
In yacni dagaalka ay wada galaan ciidamada, welibana lagu qasbayaa, waana tan keenaysaa in ciidamada Israa'iil badankooda marka la yidhaahdo dib ugu laabto gudaha magaalada Gaza, iyaga ay isdilayaan ama ay isqaarijinayaan.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, xaaladda magaalada Gaza run ahaantii waxaa laga soo warinayaa xaalad tacadiya oo ciidamada Israa'iil ay ku kacayaan. Maanta oo keliya waxaa la arkayay tobanaan ka mid ah dadka Falastiiniyiinta oo ciidamada Israa'iil halkaas ay dharka ay ka siibeen, sidaad arkaysaan, kadibna meel ay la aadeen ilaa ay hadda la garan la'san yahay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dad markaasi baraha bulshada caanka ahaa, dhalinyaro badan oo isbitaalka Kamaal Cudwaan ay kala baxeen. Israa'iil ilaa iyo hadda lama yaqaan dadkan ee 30-ka kor u dhaafaya, sida sawirada aad ka arkaysaan, ee dharka ay ka dhigeen oo weliba nigiska keliya ay kusoo reebeen halkay la aadeen. Sidaasi oo kale duqaymihii ba'naa ayaa ka socda, gaar ahaan dhanka waqooyiga Jabaaliya. Si walba ahaatee, xaaladdu weli waxay tahay mid aada u cakiran. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa sida warbaahinta Israel ee loo yaqaan website-ka Wala, wuxuu soo warinayaa madaxa sirdoonka Israel Mossad in uu yacni safar uu u tagay dhanka magaalada Qaahira, isagoo markaasi Masar kala hadlaya sidii yacni Masar ay ugu shaqayn lahayd xabajoojin kumeel gaar oo aada u gaaban gudaha magaalada Gaza inay ka hirgasho, si Israel dad kooban oo gudaha magaalada Gaza loogu haysto ay ula soo baxdo. Marka wadahadalkaas ayaa socda ayaa leeyahay, sida wargeyska Wala ee Israel kasoo baxa uu qorayo. Dhanka kale, Iiraan iyadana waxaa lasoo warinayaa xaalad diyaar garow inay ku jirto ayaa leeyahay. Sida uu qorayo wargeyska New York Times, wuxuu leeyahay madaxa ugu sareeya Iiraan Cali Khumeyni inuu ku amray saraakiisha ugu sareeya Iiraan in ay u diyaar garoobaan dagaal, sidaasi oo kalena qidadii dagaalka ay soo diyaariyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama labadii maalmood ugu dambeeyay la dareemayay Maraykanka Israel inay wadeen qorshayaal yani ka dhana Iiraan ee la doonayo yani in weerar lagu qaado. Marka wargeyska New York Times wuxuu leeyahay Cali Khumeyni iyo saraakiisha Iiraan waxay ka wada hadleen sidii qidada yani dagaalkaasi loogu hortegi lahaa ee Israel ay doonayso inay ku qaado dhanka Iiraan inay diyaarinayso. Dhanka kale, warbaahinta Israel waxay soo warinayaan in dadka dhalashada wadamada kale haysta ee wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska inay bilaabeen inay isaga baxaan guud ahaanba Israel. Waxaaba ugu badan ayaa laleeyahay dadka waqooyiga degan, gaar ahaan Xayfa ilaa iyo Talaabiib, dadkan oo cabsi xoogan ka qaba in xaaladda ay sii xumaato, maadaama Israel habeen iyo maalinba jug iyo bug ay ka yeerayso, hoob bariiskana ay socoto, yacni dadkan in dhibaatada ay sii cuslaato. Sidaas darteedna waxay yani hadda ay tuban yihiin ayaa leeyahay garoonka Israel ay leedahay loo yaqaan Ben Gurion. Dadkan oo badankooda haysta dhalashada wadamada reer galbeedka sida Jarmalka, sidaas kale Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka, ayaa hadda waxay wadaan sida ay isaga baxsan lahaayeen guud ahaanba Israel.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.